Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisa ayaa u maleeyaha Beledweyne. War dadka ku siraayo waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jujuyo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad maanta ka jirto magaalada Beledweyne, ciidamo qabsaday magaaladaasi kuna hanjabay in ay dili doonaan Cali Guudlaawe haddii uu tago magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka jirto magaalada Beledweyne iyo bannaanbax looga soo horjoodo Guudlaawe oo weli shacabka ay dhigayaan ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Doorashada golaha shacabka ee kuraasta gobollada waqooyi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo Wasiir Beyle oo kursigiisa waayey. Haddaba waa maxay sababta uu Wasiir Beyle ku waayey kursigiisa golaha shacabka? La taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macallin oo soo joodiyey in kiiska ONLF iyo Qalbidhagax aan sidaasi looga harin oo maxkamad lasoo horjoojiyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Iyo sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta gaaray magaalada Jigjiga iyo ujeedka safarkiisa oo aanu xogo idinkaga hayno. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, waxaa xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne kadib markii maleeshiyo aad u hubaysan ay qabsadeen qaar ka mid ah xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ee magaaladaasi. Sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere oo hogaaminayay maleeshiyaadka Beledweyne soo gashay ayaa meel fagaara ah ka sheegay in sababta ay sidaasi u samaynayaan ay tahay iyadoo oo la doonayay in magaaladaasi uu tego madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, taasina ay diidan yihiin haddii ay yihiin kooxda kacdoonka wado. Bulshada reer Hiiraan aad ayaan u salaamayaa shucuurta ay muujiyeen ka hortagga ay ka hortageen ninka cadowga ahaa ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay u hanqaltaagayay Beledweyne. Beledweyne waxa uu leeyahay rag iyo Allaah, shacbiyad diidan ayaa Beledweyne joogtaa, ayuu yidhi Nuur Dheere. Wuxuu intaasi ku sii daray sarkaalkan: horaan u sheegnay dadka meeshaas joogo dad dadkaasi keeni kara ma aha. Waddanka annagaa leh, annagaa u dhimanaynaa. Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo ka shaqaynaya ma jiraan. Waxaana u malaynayaa in Cali Guudlaawe halkan uu ku dhiman doono, ayuu yidhi sarkaalka. Ilaa hadda wax iska hor imaadyo oo lasoo wariyey ma jiraan, waxaana la sheegay in ciidamo dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ku kooban yihiin xerada Lamagalaay. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaana ilaa iyo xalayto waxay gudaha magaalada ka samaynayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjoodaan safar lagu waday in uu Cali Guudlaawe ku tago magaalada Beledweyne, kaasi oo u muuqanayo mid baaqday maadaama uu indhihiisa ku arkay Cali Guudlaawe in aan looga baahnayn magaalada Beledweyne. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan ciidamada hubaysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada Beledweyne, waxaana mar kale dib u bilowday maanta bannaanbaxyada laga soo horjoodo Hirshabeelle, iyadoo weli bannaanbaxa ay ka soconayaan magaaladaasi. Dhowaan ayaa maamulka Hirshabeelle ay la heshiiyeen Jenaraal Xuud oo hoggaamin jiray maleeshiyada Beledweyne, balse waxaa muuqataa in heshiiska Xuud uusan hadda micno badan samaynaynin oo weli diidmada Guudlaawe ee Beledweyne ay taagan tahay. Sarkaalka la yidhaahdo Nuur Dheere iyo ciidamada uu watana ay ka soo horjoodaan in Guudlaawe magaaladaasi gebi ahaanba uu tego.
Aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo Alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne.
Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheega inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha. Carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa.
Beledweyne ayaa maanta xaalkeeda ka duwan sidii hore. Ciidamo hubaysan oo daacad u ah golaha kacdoonka ee diidan Hirshabelle ayaa la wareegay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Gadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wataan ciidamada golaha kacdoonka, waxaana ay dhoolotusyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ciidanka booliiska oo ilaa xalay qaybo ka mid a laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer hore waxaa sidan oo kale ku guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jiray oo lagu doonayay in Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan imaan Beledweyne sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Xubno ka mid ah golaha kacdoonka ee saaka ciidamadooda xireen qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonya. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooye, haqunaas islaamadada halabsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayana asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doonaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi. Doorashada ayaa waxaa ilaa iyo hadda la qabtay saddex kursi, waxaana ku soo baxay xubnaha kale ah Khadra Maxamed Tukaale oo heshay 100 cod kadib markii ay tanaasushay Filsan Jaamac Cismaan oo la tartami lahayd, waxaana Khatra ay ku guulaysatay kursiga Hoob 247. Kursiga labaad ee Hoob 245 oo doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Suge oo isna helay 100 cod ka gadaal markii uu isna u tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 215 waxaa ku soo baxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ahaa senatar 4tii sano ee hore, wuxuuna helay 94 cod. Waxaa u tanaasulay musharax Axmed Yuusuf Bakaal. Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ku guulaystay kursiga Hoob 214 isaga oo aan gelin wax tartan ah, waxaana tartanka ka hartay Tusmo Jaamac Liibaan oo tanaasushay.
Kursiga Hoob 209 ayaa waxaa isna ku guulaystay Maxamed Xuseen Haadi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Somaliland. Dhammaan xubnaha soo baxay ayaana gelin wax tartan ah, iyadoo kuraasta loo xiray, taasi oo natiijada ka dhigtay mid la sii ogaa, islamarkaasina loo sii saadaalinayay xubnaha la doortay. Qabashada doorashadan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay kuraasta gobollada waqooyi, kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee taabacsan ay ka soo horjoosteen hanaanka loo maamulayo doorashada socoto. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii darinayaa walaaca haatan laga muujinayo doorashada Soomaaliya oo dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey muddo hal sano ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta waxa uu waayey kursigii uu sannadaha badan ku fadhiyey ee Hoob 201, waxaana loo doortay xildhibaan cusub kadib doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku guulaystay kursigan, sida uu sheegay guddiga doorashada ee Somaliland. Wasiir Beyle oo arrintaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay inuu kursigaasi ku tartamo, waxaana uu sababta ku sheegay in ay istaabanayaan kursiga iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee uu haatan mas'uulka ka yahay, sida uu hadalka u dhigay. Ma uusan caddaynin sida ay hadda isku saamayn karaan kursiga iyo maamulka maaliyadda, maadaama 4tii sane ee lasoo dhaafay uu isku ahaa xildhibaan iyo wasiir maaliyadeed. Kursiga Hoob 201 ee uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Beyle ayaana ka mid ahaa kuraasta sida aadka ah la isugu hayay maalmihii lasoo dhaafay, balse waxaa ugu dambayn loo doortay Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, iyada oo wasiir Beyle uu sheegay in kursigaasi uu isaga haray maadaama xil culus uu hayo.
Dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilahay barada jecel qofba tiisu mu ka hadlaa, soo ma? Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Markaa wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed, anigu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maarata. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuuha baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday, ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee un qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaasay ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna Ilaahay wuxuu ogyahay dhinac baan iskaga dhigay.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, oo iminka ah agaasimaha Maxadka Daraasaadka Amniga ee Hiiraal, ayaa waxa uu soo joodiyey in kiiska ONLF iyo Qalbidhagax aan sidaasi looga harin. Xuseen Macalin ayaa ku taliyey in lagu maxkamadeeyo raggii hogaaminayay dowladdii Qalbidhagax u gacangelisay Itoobiya, sida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo uu sheegay inay u gafeen ururka xaqudirirka ee ONLF. Agaasime Xuseen ayaa Farmaajo iyo Khayre iyo raggii kale ee howshaasi kula jiray waxa uu kula teliyey in ay towbad keenaan oo ay u hoydaan muwaadiniintii ay ku dhibaateeyeen shaatiga dowladnimada Soomaaliyeed. Xuseen ayaa soo joodiyey in raggii dhiibay Qalbidhagax ee ONLF argagixisada ku shaabadeeyey aan laga harin ilaa inta ay cafis ka dalbanayaan ama sharciga lagu horgeynayo oo lagu maxkamadaynayo khaladkaasi ay galeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo si ballaaran lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe Maxamed Cagjar ayaa Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee la socoto waxa ay uga hortegeen garoonka Jigjiga, kadibna waxaa loo sii gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay ku qabteen kulan gaara. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee Jigjiga ayaa la sheegay inuu la xidhiiro wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee ka jiro dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy, Cagjar iyo madaxda kale ee qaybta ka ah socdaalkan ayaa sidoo kale kormeeri doonaan deegaanada qaar ee sida daran ay u saameeyeen abaaraha ka jira halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya joogo Jigjiga inuu kulamo ka bilaabo magaaladaasi oo looga hadlayo xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Booqashada Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa daba socotaa baaq uu dhowaan dowladda u diray madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo la xidhiiro in dowladda ay gacan ka siiso abaaraha. Gobollo badan oo hoos tago dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay xaalado nololeed kadib markii ay saamaysay abaarta. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.